الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, dadka sharafta leh, madaxda sharafta leh halka isugu timid iyo dadweynaha halka isugu timid oo dhan iyo inta inaga maqan ay u suurtogeli weyday inay caawa xafladan qiimaha iyo qaala inagala soo qayb galaan, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idiinku soo dhowaynayaa xafladan maanta oo aynu ugu dabaaldegayno muxuu ahay 21-kii May, bisha 18-kii, muxuu ahay 21 guurada 18-ka May, oo ah waktiga aynu madax bannaanida Somaliland la soo noqonnay. Insha Allahu tacaala waktigaasi waa wakti dheer, waynu garanaynaa, laakiin waxa weeye waxaynu u baahan nahay dad ahaan iyo shacbi ahaan inaynaan ka daalin. Waynu ognahay dalkeenni iyo dadkeenni waynoo dhisan yahay, ummadda iyo dunidu waynagu qiimaysaa, waynagu qadarisaa, innaguna caalamkii waynu la dhaqannaa oo dunidu maanta inaynu nahay dal ku taagan lugihiisa ku taagan oo aan dhibaata ka taagnayn oo wanaag iyo dimuqraadiyad iyo isuhanayn iyo wada shaqayn ay ku dheehan tahay ayaa dalkeenna ka hana qaaday. Insha Allahu tacaala wuu inoogu socon doontaa, sidaa ayay inoogu socon doontaa, sidaasaynu ku dadaali doonaa ilaa aynu gaadhno aayaha iyo qaayaha aynu rabno oo ictiraaf buuxa oo qarankan iyo dadnimadeen iyo tacaala. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaya xafladda tan. Waan ka xumahay inay suurtogeli weyday in dad badan oo inay halka yimaadaan xafladda ka soo qayb galaan sida ay jeclaayeen. Alle ahaada kuwaana aanu leenahay intayda kale halka joogta idinkaga wakiila. Marka waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dareenkaygu aad buu runtii u sarreeyaa. Maanta oon 21 jirsanay runtii oo muddo 21 sannadood ummadda reer Somaliland ku naaloonaysay nabad iyo bashbash kusoo naaloonaysay. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacabka Somaliland gudaha iyo dibad meelu joogo. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa ciidamada qaranka ee heeganka waa difaaca dalka. Waxaana ku boorinayaa ummadda reer Somaliland dhammaanteed inay ilaashato wada jirkooda si ay u gaadhaan yoolkooda.
Noo fidiseen kaga soo qayb gallay. Maanta waa maalin qaran, maalin xisbiya maahin. Qarankana waa maalinta qaranka, dhammaan inaan ka wada qayb gallo iyo inagu waajiba. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa dadaalka ummaddani ay ku jirto inuu Ilaahay ku garab galo oo ujeeddada ay u socoto insha Allahu ay dhaqso u gaadhaban Ilaahay u rajaynayaa. Shacbiga reer Somalilandna meel kastoo joogo dalka iyo dibaddiisaba hambalyo ayaan uga gudbinayaa munaasabaddan haddaan nasiib u helay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan martida ka soo qayb gashay shirkan, dhammaantood waan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan salaamaynaa caama oo salaantii islaamada u gudbinaynaa madaxweynaha Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynihii xukuumadda hore baan shicibka Soomaaliyeed, wasaaradda caam ahaan Somaliland baan halkan ka salaamaynaa. Salaan nabadgelyo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi leena. Waxaan intaa ku darayaa nibcadaa aynu maanta hellay ictiraaf waa haynaa, ictiraaf kii Ilaahay baynu haynaa, kii dhawaaqa bini aadamkana waynagu soo dhow yahay. Dhabaqada ha laga ilaaliyo culimaaudiinka, hoggaan dhaqmeedka, dhallinyarada, rag iyo dumar, aan nibcadaa wada guddoomanno in Ilaahay inoo siyaadiyo. Maxfalkaan caamkaana waxaan leeyahay Allah inoo sharifo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guud ahaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeenkan caawa ah waa habeen farxad leh, waa habeen sanad guuradii 21aad 18-kii Mey loo dabaaldegayo. Waa maalin aad iyo aad u qiimo leh. Waxaynu garan karnaa ninkii dib taariikhda u eega maalintii aynu gobonnimadeenna la soo noqonnay 91-kii aynu Burco joognay, xaaladdu halkay maalintii taagnayd iyo maanta halkay taagan tahay ninkii dib u eegaa wuu garan karaa. Waa wax Ilaahay loogu shukri noqo, waa wax shukriga la badiyo.
Waa wax nin waliba maanta marxaladda aynu marayno uu yacni aad iyo aad ugu niyad samaado oo loogu faraadkaado weeye. Waxaanan Ilaahay ka baryaynaa wanaagga iyo sharafka iyo quwadda iyo quruxda Allayna siiyey Ilaahay inuu inta inoo dhimana ina gaadhsiiyo oo inoo dhammaystira baan Ilaahayna weydiisanaynaa. Waxay la tahay maanta marxaladihii aynu ka soo gudbaynu soo marray dee waynu garanaynaa. Hala nabadgelyada ha la ilaaliyo, midnimada ha la ilaaliyo, wadajidhka Somaliland ha la ilaaliyo. Wax alla wixii wax inaga xumaynayaba aan ka wada foojignaano. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamed sala allahu calayhim wasalam. Waxaynu caawa xusaynaa maalin aad iyo aad u weyn, 18-ka Mey, sannad guurada 21aad ee la soo noqoshada qarannimadeenna. Waa habeen aad inoogu qiimo badan. Qiimaha ay maalintani leedahay daraaddeed waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan xubnaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, nimankaas muxuu ahaa daljirayaasha ah, naftood hurayaasha ah, milatariga Jamhuuriyadda Somaliland ee difaaca qaranka u taagan 24-ka saacadood. Waxaan iyaga iyo xaasaskooga Ilaahay uga baryayaa inuu bishan bisheeda gaadhsiiyo nabadqab, caafimaad, barwaaqo iyo bashbash. Jamhuuriyadda Somaliland waxaan Ilaahay uga baryaynaa inay ka guulaysato dhammaan jillaafooyinka cadowga u dhigayo, himilooyinkeedana ay gaadho. Dadweynaha Somaliland waxaan u dirayaa munaasabadda daraaddeed hambalyo aan leeyahay Ilaahay ha idinku guuleeyo nolosha, dhammaanteenna maalintaa maalinteeda caafimaad Allah inagu gaadhsiiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Munaasabadda sanad guurada 21aad ee la soo noqoshada qarnimada Somaliland oo ah habeen aad iyo aad u qiimo badan oo inagu weyn, oo aad iyo aad ummadda reer Somaliland ugu weyn. Halkan waxaan salaan uga dirayaa dhammaan xubnaha ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoy joogaan iyo xaasaskooda. Waxaana leeyahay iyagoo ciidanka biliisku nabadgelyada gudaha iyo difaaca qaranka labadaba ay mas-uuliyaddoodu tahay, hawsha halka adagay kaga jiraan ka sii kordhiya. Waxaanan Ilaahay uga rajaynayaa in sanadkan sanadkiisa ay ku gaadhaan bashash iyo barwaaqo. Sidoo kalena waxaan uga faa'idaysanayaa fursaddan in ay bulshada reer Somaliland la shaqeeyaan ciidanka biliiska, iyagoo haddaba gacmaha ugu badan ugu wanaagsanna siiya, wax kastoy qoonsadaanna ay soo gaadhsiiyaan ciidanka biliiska. Waxaana halkan munaasabadda awgeed salaan uga soo jeedinayaa shacabweynaha reer Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloon salaamayaa madaxweynihii hore ee qaranka. Waxaa kaloon salaamayaa wasiirada, iyagana marwooyinka oo ay ugu horrayso marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu horrayso, iyo marwooyinka kale ee sharafta badan ee xafladda fadhiya, saxaafadda iyo dhallinyarada iyo dhammaanba marti sharafta halkan fadhida. Waxaan intaa ku darayaa mahad Ilaahay baa leh. Madaxweyne, waxaanu aad iyo aad maxayday kugu mahadinaynaa oo aynu isu bogaadinaynaa xafladdan sharafta leh ee aad noogu yeedhay, ee aad nagu marti qaaday, ee aad maxayday inoogu qabatay xuskan. Waa kugu bogaadinaynaa. Waxaa kalooynu bogaadinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nimcadaa ina siiyey, ee nabaddaa ina siiyey, ee sharaftaa ina siiyey, inaynu ugu no sharaftaa iyo nimcadaa Ilaahay ina siiyey, Ilaahayna inoo kordhiyo. Waxaan leeyahay kuwa ina xaasidayana waxaanu leenahay Ilaahay inoo maqli maayo, Ilaahay wuu ina guulayn doonaa. Meel wacan baynu maraynaa, meel sharaf laynu maraynaa. Waxaan leeyahay oon hadalkayga ku khatimayaa, Inta cadowga ahowna dantiinna ku fayla. Somaliland way tashatay, Ilaahayna waa garab gelayaa. Inta Somaliland u dhalatay ee meelaha yacyaacaysana waxaan leenahay qarankiinni iyo ummaddiinnii maanta waxay marayaan way hana qaadeene, dalkiinni iyo dadkiinna iimaansadoo inta ay iimaansataan maxay ahayday ummaddiinnu halka ay siday wax u qabsanaysa wax ula qabsada oo nimcadaa maxay ahayday ka qabta. Waxaan leeyahay ka mid noqda. Waxaan leeyahay dhammaanteenba Ilaahay haynoo barwaaqeeyo, Ilaahay baynu u shukri celinaynaa, Ilaahay haynoo koriyo. Waxaa kaloo runtii salaantan ku khatimayaa ciidamada maxay ahayday qaranka ee nabadgelyada iyo xilka guud ee qarannimoba inoo haya ee aynu ku hurudnana salaan gaaraan u jeedinayaa.
Marka waxaan idiin horumarinayaa taa'idiin May. Miinleyda gabay waa anigii maaxin jirayaane. Wuxuu ihi raggii dumarkii iyo raggii way gabayaan, annagu iminka waanu dhaafnay raggii. Abwaaniin waxaan noqonay soo caanbaxday oo wax walba ka hadlaya oo haddana haweena. Miinleyda gabay waa anigii maaxin jirayaane, waa taan sidii mayayga roob maayadda ahaaye. Maantana masaladaan rabaan idinma gowsiine, dadow maqal murtidu waa qalbiga mahashadiisii. Eedhiinta May waa dharaar noo markhaatiyahe, waa maalintaan goosaniya madashii weynayde, calankeennan midabada leh iyo magaca tawxiidka, waa maalintay uumiyuhu moolfo ka arkeene, mudaniya marbaba waa dharaar maalka loo huray. Munaasibadan qaaliga ah ee magaca weyn reebtay, maamuuska ay leeduhu shacbigu muujinayaaye, madaxweynayaal darisa iyo mudane saaxiiba, waa yoom martida inagu dhow lagu macsuumaaye, waa yoom midnimadeenna iyo cudud la muujaaye, waa yoom midnimadeenna iyo cudud la muujaaye, waa yoom midnimadeenna iyo cudud la muujaaye, waa yoom makhluuqina nabcaama horalkii jabee, waa yoom makhluuqina nabcaama horalkii jabee. Mas-uul maamuus dalkeenna aleh iyo madaxda loo doortay, maamuus dalkeenna aleh iyo maamuus dalkeenna aleh, maamuus dalkeenna aleh iyo madaxda loo doortay, maamuus dalkeenna aleh iyo madaxda loo doortay, muslin iyo masiixiba halqigu wayna mahadshaaye. Maamuus dalkeenna aleh ee madaxda loo doortay, muslin iyo masiixiba halqigu wayna mahadshaaye. Musuq maasuq meel aan lahayn maalla lagu boobin, oon maganta joogtaa ka biqin muruqin loo sheegto, Somaliland baa u mudan uguna mooq dheere. Markadaynu naaliyo dowlada inagu soo meersan, masalooyin fiican iyo baanu nahay miday ku daydaane. Madax doorashadii laga helo muran la'aan dhiibtay, mas-uulkii la doortiyo bulshada marinkii qaadsiisay, mas-uulkii la doortiyo bulshada madaxweyneyaal, masalooyin fiican iyo baanu nahay mid ay ku daydaane. Madax doorashadii laga helo muran la'aan dhiibtay, mas-uulkii la doortiyo bulshada mari ka qaadsiisay, midigtay iswada haysataa mahad Ilaahaye. Maasha Allah, qarankaygii maamkii ku hagaagiye. Walaada suugaantaana idinkaa qiimayn doono, iyadoo rag iyo dumar caawa la isu qiimayn doono midhahaan halkaa ka idhi. Waxaan ku xejinayaa gabay Xawaare la yidhaahdo oon kula hadlayo shacbiga Somaliland dal iyo dabadba halkay joogaan, oo aan kaga hadlayo dhibaatadii lasoo maray iyo maanta halkaynu marayno. Ummaddaan xisaabtamini waa xoolo oo kale, xawayaan ma dhaamaan dugaag gala xaraaraha, xallad malaha noloshoodii iyo weliba xiisayne. Xajirnimada nimankii qirtee ku xaragoonayey ee Xamar ka dhigay meel shacbiga lagu xasuuqaayo, nimankii sharcigu wuxuu xarimay ku xaragoonayey, xaqi weere iyobay qabaan xulashadeeniiye. Xusuusnaada maantana ma hadhin xeeladii beriye, xasuuqii ninkii garanaya Xamar ma dooneene, xanta inaga jira yaan waktigu dib u xawaarayne. Xawayaan sidiisii raggii xadhigga loo jiiday, xawayaan sidiisii raggii xadhigga loo jiiday, iska rogada lagu xaabiyey, wiishka lagu xooray, xorfadaha kuwii lagu ridiyo wadar xabaaleedba, xoolaha kuwii laga dhiciyo xubinta kii waayey een weli xaqoodii la helin xeera lagu qaadin, xubinteenna maqan ruuxogaa Xamar ma dooneene, xanta inaga jirayaan wakhtigu dib u xawaarayn. Gumaysiga markaan la xarbiyey xoogga lagu saaray, xornimada markaan qaatay ee koonfur lagu xooray, shantii oo xorowday barhkeenu xuslinayeene, xiisaha midnimo, shanteenoo xorowday barhkeenu xuslinayeene, xiisaha midnimo loo qabaan xeerna loo geline, Xiisaha midnimo loo qabaan xeerna loo geline, mar haddii xaqiiqadii la helay waa xamdi Ilaahe. Xasuuqii ninkii garanaya Xamar ma dooneene, xanta inaga jir ayaan waqtigu dib xawaarayn.